Daawadayaal, waxaad si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV, xaruntiisa koowaad aynu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaa halkan adii kusoo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee maanta mudaharaadkii maanta ka dhacay Somaliland, gobollada Somaliland dhammaan iyo caasimadaba. Sida hadda inii muuqataa, waxaa soo qulqulaya oo la keenayaa isbetelka Amal dad dhaawaca iyo dhimasho. Sida hadda la sheegay, dhimashadu waa laba qof, laba qof, halka qof saddexaad oo qof na la sheegay inuu Burco ku dhintay. Sidoo kale waxaa ka dhacday Somaliland maanta arrin ugub ku ah 30-ka sano ee kasoo wareegtay gooni-sutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo la joojiyey dhammaan isgaadhsiinta khadka internetka Somaliland lana hakiyey. Sidoo kale iyadoo loo diiday mudaharaad inay xisbiyada mucaaradka ku mudaharaadaan dhammaan khayrooyinka iyo meelaha la iskugu yimaado. Sida hadda inii muuqata, waxaa dhacday in rasaas lagala hor yimiday, sida ay sheegeen goobjooga aanu ahayn mudaharaadayaasha oo si selmiya u mudaharaadayey. Haddaba wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Abiib oo hadda warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in shirkadaha isgaadhsiinta wixii intaa ka dambeysa haddii ay fal dambe ku kacaan oo internetka ay jaraan, waa sida uu hadalka u dhigaya, in lala xisaabtami doono. Daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Fadlan share garee live-ka, la wadaag asxaabtaada, page-kana kusoo biir. Waxaan halkaynu kusoo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee mudaharaadka. Sidii uu xalay sheegay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in ciidamo lacag ka qaata musharax Cabdiraxmaan Ciro ay ku sugan yihiin oo ay gacanta ku hayaan, iyagoo walow aanay la wadaagin warbaahinta. Daawadayaal, iminka dhimashadana soo gaadhaysa waa laba qof iyo qof Burco ku dhintay iyo laba qof oo caasimadda Hargeysa ku dhintay, walow dhaawacu aada ugu tiro badan yahay oo ilaa hadda soo biirayo. Mudaharaadka ayaa ilaa hadda Hargeysa si toosa uga socda. Waxaan si toosa idinka soo gudbinaynaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale laga mudaharaaday oo la iskugu soo baxay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, walow aan ilaa hadda la ogeyn sababta ka dambeysay in khadka internetka la jaro, iyada oo la sheegay in ciidamada ammaanku ay rasaas kala hor imanayeen dadweynaha shacabka oo ku mudaharaadayay doorasho waktigeeda ha lagu qabto. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Fadlan live-ka share garee, la wadaag asxaabtaada wararkii ugu dambeeyey.
Ku ilaaliya waxaanu leenahay Muuse kaana ku ilaalin maayo, rabitaanka dadkaa lagu joogaa dadka rabitaan.
Daawadayaal, waxaa si toosa ilaa hadda u socda mudaharaad ballaadhan oo lagaga soo horjeedo doorashada in xilligeega lagu qabto. Dhammaan waxaa mudaharaadku si toosa uga socdaa gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Sidoo kale waxaa laga bannaan baxay magaalo madaxda gobolka Awdal iyo dhammaan magaalooyinka hoos yimaada. Sidoo kale waxaa si weyn looga soo bannaan baxay Burco. Burco ayaa ilaa hadda la sheegaya dhimashadu inay hal marayso, dhaawacuna uu fara badan yahay, sida ay sheegeen goobjoogayaasha halkaa ku sugan ee nooga soo warrama. Hadda waxaa awood aad moodaa inay ku kala joojinayaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dowladdu ay adeegsanayso awood ay isticmaalayso. Daawadayaal, waxaad si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Fadlan live-ka share garee, la wadaaga asxaabtaada, page-ka kusoo biir. Halkan waxaynu kusoo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta mar dhoweyd la hadlay ayaa sheegay in ay la kulmeen tacadi fara badan iyo maad aragtaan inay la kulmeen sidoo kale gacanka hadal ay u geysanayaan ciidamada ammaanka.
Booliska, militariga, sida ciidamada ay Jamhuuriyadda Somaliland ee amniga loo xil saaray. Sidoo kale waxaa ka dhex muuqda xildhibaano golaha wakiilada ah oo siidhiga qaatay. Ilaa haatan waxaa la sheegayaa in dhaawacu aada u tiro badan yahay Hargeysa. Hadda dhimashada waxaa la hayaa laba qof sida hadda aanu ognahay. Sida hadda inii muuqata waxaad arkaysaan guddoomiyeyaasha labada xisbi, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro oo hogaaminaya mudaharaadka. Sidoo kale waxa ay sheegeen maaragta dadka goobtaasi ku sugan in ay ciidamada ammaanku rasaas kala hor yimaadeen oo ay ku kala kaxaynayaan. Ilaa haatan waxa aan la ogeyn sababta loo hakiyey internetka maanta gelinkii hore oo dhan, iyadoo dhammaan shirkadaha isgaarsiinta dhammaantood lagu amray inay joojiyaan adeega internetka. Dhacdadan ayaa ugub ku ah Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo xisbiga Kulmiye uu mucaarad in badan soo ahaa, weli lama kulmin dhacdadan oo kale in waddanka laga joojiyo khadka internetka oo dadku ay ku wada xidhiidhayaan. Sababta ilaa hadda ay xukuumaddu u joojisay ma ay la wadaagin bulshada, ma aanay sheegin. Xukuumadda Somaliland ayaa ilaa hadda sheegaysa qaabka maadaragta ugu dhacay mudaharaadku iyo inuu si nabadgelyo ah ku dhacay, walow ay cabanayaan madaxda xisbiyada mucaaradka oo ay warbaahinta la hadleen. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ku eedeeyey isgaarsiinta in lala xisaabtami doono, maadaama oo ay khadka internetka jareen iyagoo aan cidna la wadaagin sababta ay u jareen. Daawadayaal, waxaad si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV wararkii u dambeeyey ee mudaharaadka ka socda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Xaaladda ayaa hadda cakiran, iyadoo oo la xidhay wadooyinka, iyadoo waxyaabo badan oo maaragtay dadka u ahaa muhiim ay hadda xidhan yihiin. Waxaad si toosa noogala socotaa telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Fadlan kusoo biir, siina share garee. Hadda dhimashadu waxay maraysaa laba qof iyo qof ku dhintay Burco. Saddexdaa qof ayaa hadda la sheegaya dhimashada. Dhaawaca ayaa aada u fara badan oo hadda isbitalka Amaal ee ku yaala xaafadda New Hargeysa kusii qulqulaya dhaawac fara badan, dad dhaawac fara badan ah oo xabada ku dhaceen oo loo geystay jirdil, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta labada xisbi, oo hadda lagu dabiibayo dhakhtarka Amel. Laba qof ayaa ilaa hadda la sheegaya dhimashada Hargeysa. Daawadayaal, waxaad si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Waxaan si toosa idinku soo gudbinaynaa waxyaabaha uu geystay mudaharaadkii maanta ka dhacay caasimadda Hargeysa oo ilaa hadda socda, iyadoo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay xoog ku kala kaxaynayaan oo rasaas ay u adeegsanayaan shacabka, sida lala wadaagay warbaahinta. Daawadayaal, waxaad si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Fadlan aragtidaada commentiga nagula wadaag si aad u aragto awoodda ay u adeegsanayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhacdada ugubka ku ah Somaliland ayaa ah in dhammaan internetka la xidhay maanta gelinkii hore ilaa intii laga gaadhayay 2dii duhurnimo. Hadda waxaan joognaa, saacaddu waa 4tii iyo 17 midhidh. Waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Hargeysa. Dhammaan waxaa xidhan wadooyinka caasimadda Hargeysa. Amarna waxaa lagu siiyey askarta inay kala kaxeeyaan cid walba oo mudaharaadaysa ama qalalaasa abuureysa, walow ay xaq u leeyihiin dadku inay ka hor yimaadaan oo ay mudaharaad silmiya qaban karaan. Daawadayaal, waxaad si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Wixii warare ka soo kordha halkan ayaa nigula wadaagi doonaa. Fadlan pageka follow dhe, nagu soo biir. Waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Aadan Xuseena. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan igaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland doorasho xor ah oo xalaala ayay ku nabadgelaysaa, ayay ku badbaadaysaa. 13-ka Noofembar hadday doorashadii madaxtooyadu dhici weydo, way nagu filan nahay kursiga.
Halkani waa cisbitaalka Amal Grand Hospital oo ku yaala xaafadda New Hargeysa ee magaalada Hargeysa.
La keenay dhaawacyo iyo sidoo kale dad.